Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gaara la qaatay Antony Blinken, xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, iyo shuruud la hordhigay madaxweynaha. Haddaba maxay tahay shuruudda dowladda Maraykanka ee hordhigtay wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxaan idin wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey siyaasaddiisa Somaliland, ciidamada Eritrea ku maqan iyo afar qodob oo kale oo xasaasi ah. Maxay yihiin qodobada culculus oo Maraykanku uu hordhigay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si Maraykanku ugula shaqeeyo Soomaaliya? Ballanqaadyo la yaab leh oo loo sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xog kale ayaanu idinkaga helnaa safarka madaxweynaha. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Siciid Deni oo dalab culus hordhigay Villa Soomaaliya, dalbadayna in xilka laga qaado Ra'iisul Wasaare Xamse iyo afar wasiir oo kale. Wasiirada uu dalbaday iyo soo jeedintiisa xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse ayaanu warar idinkaga helnaa. Qodobadeena kaleetana waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in siyaasiyiin beeshiisa uu taariibiyey Maraykanka, iyo taliyaha militariga iyo wasiirka gaashaandhigga oo laga tegey safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Maraykanka. Macluumaadyo hoose oo la helay iyo hadalhayn weyn oo ka dhalatay tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasiyiinta beeshiisa uu ugu taariibiyey waddanka Maraykanka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo cagta mariyey saldhigyadii Al-Shabaab, khaarijiyana in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaynu warar idinkaga helnaa. Macluumaadyadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeenne. U diyaar garooba daawadayaal faahfaahinta qodobadii aad daawateen. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee magaalada Washington kula kulmay xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Mudane Antony Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen isaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka iskaashi ee ka dhexeeyo labada dal iyo taageerida muhiimka ah ee dowladda Maraykanka ee suusa Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa shuruudo waaweyn hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo intaasi kadibna ballanqaad weyn uu sameeyey. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mudane Antony Blinken in markaasi lagu garab istaago dowladda Soomaaliya qorshayaasha horumarineed iyo weliba tallaabooyinka hor u socodka ah oo ay qaadayso dowladda, kuwaasi oo salka ku hayo sii wadista iyo dardargelinta iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale iyo midda amni, midka siyaasadeed ee labada dhinac. Dhankiisa, Mudane Antony Blinken ayaa adkeeyey ambaqaadista taageerida dowladda Maraykanka ay siisa Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dowlad dhiska horumarineed, adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka wax ugu yeera argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu xiray afar shuruudood oo ku aadan taageerida dowladda Maraykanka ee taageeraysa Soomaaliya. Shuruudahaas ayaa la ogaaday inay ka mid yihiin in madaxweynuhu qabaylada kala duwan ee Soomaalida uusan ku milin ciidamada gaarka ah ee Danab oo ay Maraykanku taageeraan, sanadooduna ay bixiyaan. Sidoo kale, shuruudda kale ayaa waxaa ka mid ah in siyaasaddiisu aysan noqon mid loo adeegsado kuwa ka fikir duwan oo xorriyaddu uu dhowro. Sidoo kale waxaa ka mid ah shuruudda kale ee lagu xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wada shaqeynta kala dhexeyso Washington ay noqoto mid toos ah oo dowladdu oo ay qaataan soo jeedinada ka imaanayo Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey siyaasaddiisa Somaliland, ciidamada Eritrea iyo afar qodob oo kale. Blinken ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu su-aalo ka weydiiyey muhiimadda haatan xaaladda dalka iyo barnaamijka siyaasadeed ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, wadahadalada Somaliland, ciidamada Eritrea, xiriirka dalalka diriska ah iyo weliba wax ka qabashada abaaraha iyo gaajada waddanka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday isbeddelka dalka ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrinta Somaliland uu horey uga soo shaqeeyey, laakiin aysan natiijo wanaagsan dhalin. Haatan Somaliland waxa ay taagan tahay xaalad kala guur ah, waxaana albaabka ka taagan doorashadii. Waxaa muuqata inaysan wakhtigeedii ku dhicin, waxaana halkaasi ka jira khilaaf siyaasadeed. Sidaasi darteed, ilaa xaaladdu ay degto waa inaan isku daynaa, mana bilaabeyno wax wadahadal ah, laakiin xiriir waynu leenahay, madaxda iyo mucaaradkuna qadka waa noo furan yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in albaabada wadahadalka Al-Shabaab dhankooda uu u furan yahay, laakiin dhinaca Al-Shabaab uu ku xiran yahay. Waxa uu ku faanay sida xukuumaddiisu ay ugu soo dartay asaasayaashii Al-Shabaab kadib markii dhaqan celin ay marisay dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaana uu madaxweynuhu uu sheegay in dowladdu ay si weyn ugula dagaalamayso fikirka xagjirnimada iyo sidii looga waantoobi lahaa. Waxaana Shabaabku ugu bishaareeyey in haddii ay kusoo biiraan dowladdiisu ay fursad ay ka heli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la weydiiyey sababta uu safarkiisii ugu horeeyey ee gobolka ugu doortay Eritrea oo uu joogo keligii taliyaha Isaias Afwerki. Xasan Sheekh ayaa yidhi: "Waxa aad ogaataa, markii aad baahan tahay qof kasta oo koob biyo ah ku siiyo waad ka qaadan kartaa."
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isaias Afwerki ku ammaanay inuu Soomaaliya ciidamo u tababaray oo qalabeeyey. Sidoo kaleetana wuxuu madaxweynuhu daaha uu ka qaaday arrin uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegtay, laakiin Xasan Sheekh uu siiyey Isaias Afwerki, oo ahayd inuu diiday in ciidamada dalka loo daabulo maadaama xaaladdu qasan ee dalka ay ka jirtay. Sida uu sheegay madaxweynaha, markii la doortay sidaasi ayaan u tegay si aan usoo arko wiilasheeda. Dowladda Maraykanka waxaan ka codsanayaa in ciidamadaasina lagala caawiyo sida aan usoo daabuli lahayn, waxayna qeyb weyn ay ka geysan karaan la dagaalanka Al-Shabaab. Xiriirka dowladaha diriska ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalalka diriska ah oo dhan xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Eeg, ma dooneyno in Soomaaliya ay yeelato cadow bannaanka ah, iskaba dhaaf dal diris nala ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku ammaanay dalalka Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya in wiilashoodu ay ku dhinteen Soomaaliya iyagoo la dagaalamaya argagixisada si Soomaaliya nabad ay u hesho, iyaguna ay uga nabadgalaan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Geesta kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno muhiima ka tegay safarkiisa, isaga oo taa beddelkeedana tahriibiyey siyaasiyiin kale oo isaga ku beel ah. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu ka tegay taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, si lamid ah la taliyaha gaarka ah ee dhinaca amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka, taliyaha militariga iyo wasiirka gaashaandhigga in laga tago, isagoo madaxweynuhu uu la kulmayo xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa si weyn loo gorfeeyey, iyagoo dadku qaarna ay ku macneeyeen in madaxweynuhu xubnahaasi beddelkooda uu ku bedelay siyaasiyiin beeshiisa oo uu u tahriibiye Maraykanka. Hadalhayn weyn ayaana ka abuurtay marigyada ay ku kulmaan bulshada. Siyaasiyiinta ka fikir duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu dhaliilayo in madaxweynuhu siyaasiyiintaasi beeshiisa uu u tahriibiyo, taasi beddelkeedana uu ka tago xubno kale oo muhiim u ahaa safarkiisa sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dadka taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ugu cudur daarayaan in taliyaha militariga Soomaaliya uu ku mashquulsanaa furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan oo ay dagaalo ka socdaan, wasiirka gaashaandhiguna wasaaraddiisu ay lahayd istaraatiijiyadda dagaalka ka dhan ah ururka Al-Shabaab, halka ay ugu cudur daarayaan ka tegistii laga tegay la taliyaha amniga qaranka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dooneynin shakhsigaasi in safarkiisa uu ku daro, maadaama markay timaado in xilka laga qaado uu si toosa usoo fadhiisanayo warbaahinta, islamarkaasina fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kula wadaagayo warbaahinta, isagoo madaxweynaha uu ka fogaanayo ceebaha arrintaas ay dhalin karto ayuu kaga tegey, ayay leeyihiin dadka sida weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taageersan nidaamkiisa maamul. Dhinaca kale, xog ayaa laga helay Siciid Cabdulaahi Deni oo dalab la yaab la hordhigay Villa Soomaaliya, dalabkaasi oo ku aadan xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo afar ka mid a wasiirada xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirada kale ee deegaanada Puntland ka soo gala xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu madaxweynaha Puntland dalbaday in xilka laga qaado. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay tilmaamayaan in Siciid Deni wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisu uu shuruuddu ku xiray, shuruuddaasi oo la sheegay inay tahay isku shaandheer lagu sameeyo xukuumadda 6 bilood kadib, taasi oo uu dalbaday in 6 bilood kadib isaga fursad loo siiyo in uu keensado shakhsiga naqanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada kale ee ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland oo uu afar ka mid a si gaara uu xushay. Maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ku yimaaday rabitaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, Deni ayaa hadda markaasi qudareynayo in aanan ballanta looga bixin oo 6 bilood kadib xukuumadda xilka laga qaado, kadibna la sameeyo isku shaandheyn xukuumadeed oo ra-iisul wasaaruhu isagu uu keensado. Taasi bedelkeedana wasiirada kale waxaa la wariyey in Siciid Deni uu soo jeediyey inuu u deyn doono madaxweynaha, halka kuwa isaga beeshiisa ah ee Puntland ka imaanayana uu dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni in isaga aragtidiisa ay ku yimaadaan, wasiirka koowaad ee xukuumaddana isaga rabitaankiisa gaarka ah uu ku yimaado. Arrintaas ayaa waxay keentay inay ku kala fikir duwanaadaan madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga sida ay u aqbali doonto Villa Soomaaliya dalabkan oo uu Siciid Deni hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale ka carooday isaga oo xukuumaddiisu bilow ay ku jirto in madaxweynaha Puntland uu soo jeediyo xilka qaadistiisa. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo meerayaa barnaamij wareedka aad kala socoteen Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.